Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacada ma kasoo wareeganin gabadha Maslaxa lagu magacaabo markii sheekada social media ay wada qabsatay, iyadoo Snapkeeda soo dhigaysa hadallo qoraala oo ay leedahay: "Waalidiinteyda, walaalahay iyo ninkayga iyo weliba wiilkayga yar iyo cafiya iyo."
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, dembigaaga iyo dembi waalidkaaga.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Muxuu yahay xanuunkan ama fayraskan sida coronaviruskii oo kale adduunka ugu faafaya?
Subxaan Allah, Ilaahayna u gaar dhigee. Sawirkaad arkaysaan waxaa la dhahaa furuq daanyeer, furuq daanyeer ama monkey pox. Waa cudur halisa oo had
Wararka caalamka ayaa maanta waxay sheegayaan war deg deg ah. Warkaasi ayaa waxay tahay in Afrika ay gacanta ka sii baxayso cudurka loo yaqaano daanyeerka.
Lockdown kale in la galo u badiya, u badiya waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waxaad dirjeen adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigan ugu soo duceeyay walaasheen Maslaxo oo xaaladii ugu xumeed ku sugan, Ilaahay u gargaaray. Muuqaalkan isaga ah waa laba qodob. Qodob koowaad waa qodob ku saabsan arrinta Maslaxo oo aan shalayto muuqaal aan ka sameeyey ee daawatay in ka badan 40,000 oo dada, oo xitaa falcelintiina aan arkay kadib markii ay toorey ee isku dhufatay la badbaadiyey ayada oo isdishay. Laakiin isdilkaasi ma noqon mid ay ku geeriyooto, laakiin ayada damaceeda waxa uu ahaa inay ku geeriyooto. Haddaba sababta maxay tahay? Cudur waxaa laga helay aan daawo lahayn. Inna lillahi wa inna raajicuun. Qodobka labaadna waa adduunka oo laga cabsanayo mar kale inuu karantiil galo amba waxa loo yaqaano lockdown, kadib markii cudur la dhaho mpox amba cudurka daanyarada uu soo baxay. Cudurkaasi oo haddii uu kugu dhaco, Ilahay kugu miriday, adiga dhan nabraa noqonaysaa. Kadib haddii taada ay dhammaato, wuxuu kugu dilayaa keliya saacado kooban. Adduunka waxaa laga cabsanaya marka in mar kaleeto bandow weyn uu wajaho cudurkaasna. Waa fiirin doona adduunka soo galay. Aan ku bilaabno qodob koowaad. Waxaa la dhahay Maslaxo Saalax, maadaama isbitaal walba uu xaqiijiyey inuusan daawo u haynin xanuunka haayo, xanuunka ihaayo, waxaan codsanayaa in qof kasta wax iga tabanayo inuu iska kii cafiyo. Sidaas waxaa tiri Maslaxo oo kusoo qortay barta ay ku leedahay Snapka. Daraad ilaa iyo maalintii kasii horeysay Maslaxo way dardaarmaysa, waxay lahayd: "I cafiya, qof kasta wax ii qabo hay cafiyo, qof walbo wax u geysta hay cafiyo, waa dhimo raba" iyo wax lamida. Heer ee gaartay shalay inay midiyo isku dhufataba oo la badbaadiyo Maslaxo. Marka waxaa leeyahay cudur waxaa haya daawo aan lahayn, sida magaalada ku jirta waaye. Isbitaallo dhowraa la geeyey, waxay dhaheen daawo uma hayno. Haddaba cudurkan muxuu noqon karaa marka daawada? Horta aan dhaqaatiir ma nihin, laakiin cudur aan daawo lahayn keliya waa cudurkan loo yaqaano AIDS-ka, Ilaahay ka badbaadiye. Laakiin cudur kaloo daawo lahayn way jiri karaan. Aniga aqoon dhaqaatiir ma nihin, aniga yaa dhaqaatiirta nooga aqoon badan. Laakiin waxaa leeyahay Maslaxo isbitaal walba waa tagtay, waxaa helay cudur daawaba aan lahaynba. Maxaa u keena haddaba? Dad waxaa ujeeda ku dambaabayay wiilkii Mombaasa joogay mise Kenya miyaa isguursanayeen, kuwaasi oo le canugan baa ku rida cudur. Horta haddii wiilkaasi saa sheegaysa cudur uu ku riday, isaga baa tacbaan noqon lahaa. Wiilku waa caafimaad qabaa, ayada maxaa ku rida cudurka kaligeed? Yacni qofka haddii maanta cudur uu kugu rido, qofka isagana waa uu kula qabayaa. Markaa ku dambaabina wiilkaas maskiinka ah. Maslaxo Ilaahay caafiyo, aa u duceyno keliya. Laakiin ma aha in mataqaanaa qofka aad ka been abuurtid, inaad qofka ku degdegtid maaha. Maslaxo markaa arka fariimaha ay soo dhigay Snapka, horta qof adduun ka sabray u egtaaba, qof quustay oo la icafi. Haddaa aragtid qof la hal icafiyo, waa tegay, waa socdaa, waa qof ogow geeridiisa loo sheegay. Maslaxo beri markay wax ku dhacaan baa soo cabaadi doontiin. Laakiin Maslaxo waa laga horeeyey. Waxaa ka horeysay gabadhii la lahaa Hodan ee shil ku dhimanaysa, maalmihii dardaarmaysa. Abwaan Geesiyaa ka horeeyey, maalmuhu dardaarmay. Marka dad waxaa jiro la tusaba geeridooda, laakiin Maslaxo Ilaah ka badbaadiya alle, taas Ilaah wadadaas ma mariyo. Intaad daawan ka hor cudurka cusub adduunka kusoo kordhay iyo waxa uu yahay iyo sida ugu taxadari karto, bal Maslaxo warbixin yar laga diyaariya afiirina bal oo wariyahan nooga sii aqoon badan, maadaama cudur aan daawo lahayn oo ku dhacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacada ma kasoo wareeganin gabadha Maslaxa lagu magacaabo markii sheekada social media ay wada qabsatay, iyadoo Snapkeeda soo dhigaysa hadallo qoraala oo ay leedahay: "Waalidiinteyda, walaalahay iyo ninkayga iyo weliba wiilkayga yar iyo cafiya," iyadoo le ayay TikTok ku jirtay, iyadoona la dardaarmaysa mar walba, iyadoo xataa qoraal labaad oo ay soo dhigtay ay leedahay: "Ilaahayow naxariistaada ayaan kaa codsanaya," iyadoo mar kalena leh "Familkayga iyo waalidiinteyda iyo cafiya," iyadoo leh ayay haddana mar saddexaad kasoo qortay. Sheekada Maslaxo ayaa social media aad u qabsatay, iyadoo la leeyahay gabadhan waxay ku dhowdahay ama qarkay u saaran tahay oo ay u dardaarmaysaa waa xanuun aniga hadda aan kuu sheegi doono. Gabadhan Maslaxa lagu magacaabo ayaa maalmo hore iyada iyo weliba ninkeeda Isbitaal walba waxay sheegeen intay tageen in xanuunkooda iyo waxyaabaha haaya iyaka daawo loo waayay, yacni qof daawo u hesho, doctor daawo u hela waa la waayay. Markaasaa dadkii Soomaalida waxay leeyihiin
Ama waa il ama waa lagu taagay, mismaar baa lagu taagay.
Sheekada meeshay ka daran tahay waxaa waaye, gabadhan ayaa waxaa la leeyahay Hodan, Ilaahay ha u naxariistee, sheekadeeda ayay gabadhan wadaa ayaa la leeyahay, oo Hodan ayaa Ilaah u naxariistee maalmihii ay dhimanaysay Ilaahay ayaa waxyaabo tusayay. Yacni qofka arbaciinkiisa markuu ku jiro waxyaabo dadka kale ka duwan ayuu sameeyaa. Gabadhaas Hodan lagu magacaaba maalmihii iyada geerideeda kasoo horreysay waxyaabo badan ayay dardaarana ayay ka tagtay. Sheekada Maslaxo ayaa markiiba social media aad u qabsatay, iyadoo dadka su'aalooyin badan ay iska weydiinayaan gabadhan maxaa ku qasbay in dardaaranka noocan ay samayso, maxayse tahay nolosha iyada ku jirta. Dad badan ayaa waxay dhaheen gabadhan il ayaa ku jirta ama dad kale oo iyada nolosheeda aanan ku farxsanayn, maadaama gabadhan ayaa maalmahan social media iyadana waxay ahayd qof guryo iyo weliba wiilkan inta idinkaga muuqdo iyada hadda ay isqabaan jaceylkooda ayay social media hadda ugu soo bandhigi jireen. Gabadhan ayaa businessyada iyo waxyaabihii ay wadatay nolosheeda waxay leeyihiin dadka qaar intay ka maseereen, dad qaar ayaa gabadhan taagay. Taagay waxaan ka wadaa gabadhan dad ayaa sixray ayaa la leeyahay. Maslaxo ayaa social media aad u haysata shalay ilaa iyo maanta. Maanta hadda aan idinla hadlayo ilaa iyo hadda dad badan ayaa su'aalooyin iska weydiinaya xaaladda gabadhan Maslaxa lagu magacaabo, iyadoo la leeyahay gabadhan qof walba wax u qabo social media intay ku jirtay waxyaabihii ay samaysay qof walba ha iska cafiyo. Aniga waxaan leeyahay gabadhan Maslaxa lagu magacaabo iyo weliba ninkeeda, kan ugu daran waa ninkeeda. Ninkeedaan rabaa dardaaran inaan siiyo, iyadana inaan dardaaran siiyaan rabaa. Horta gabadhan Maslaxa waxaan leeyahay social media haddaad waxa adiga aad qabta aad la imaato horay kaaga sii darayaan dadkan. Yacni qofka mar iisoo duceydha, laakiin haddii dhibaatooyinkaaga badanaa aad kulli social media aad keento, meeshaan isbitaal maaha, dad xumaantaada ku farxaya ayaa jira, dad badanaa kaftan ka dhiganaya. Gabadhan waxaan leeyahay qur-aankaaga akhriso, qur-aan isa saar, social mediahana dadka haddii ducaad ka rabto iisoo duceeya dheh. Ninkeedana waxaan leeyahay gabadhaada waalidiinteeda iyo dardaaranka meeshaas ay soo dhigayso adiga ayaa mas-uul ka ah. Gabadhaada waa inaad la hadashaa oo mar walba wehel aad u ahaataa oo aadan ka yeelin waxyaabahan social media ay soo dhigayso, maadaama gabdhaha ay iska yihiin qof miskiin ah. Gabdhaha markay xanuun ay dareemaan naxariisay iskaga baahan yihiin. Haddii gabadha ay dareento in social media ay tahay meesha keliya naxariis ka heli karto, ugu yaraan commentiyo wanaagsan ay ka heli karto, hadday dareento inay social media tahay, mar walba social media ayay joogaysaa. Adiga iyo waalidiinteeda waxay ka weysay un ay social media la imaanaysaa. Ee marka adiga u tag oo dhegeyso, la hadal. Soomaalidan waxaan leeyahay gabadhan u duceeya, qof walba wax u qabana ha iska cafiyo.
Walaashan waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mana aaminsanaan cudur daawo lahayn inuu jiro. Inta uu Qur-aanka Kariimka Ilaahay noo soo dejiyo uu jiro, Qur-aanka ayaan aaminsanahay in uu wax kasta daawo u yahay. Marka walaashii waxaan leeyahay Qur-aanka akhriso, isquraami, wadaadda u waco, Ilahay uu ku caafinaya. Niyadda kheyr u sheeg, dardaarankii waxyaabaha Snaapka kusoo qoraysana jooji. Qodobka labaad, marka adduunka waxaa laga baqayaa mar kale inuu galo karantiil amba inuu galo bandow aad iyo aad weyn oo xataa ka daran kii coronavirus, kadib markii uu soo baxay cudur la dhaho mpox. Cudurkan asalkiisa waxaa laga qaada daanyeerada oo ay cunayaan dadkan Kongoliiska ah ee u dhashtay wadamada Congo iyo dadkan Nigeriaanka ah. Cudurkaas daanyeeradu ka yimaaday. Yacni markii diinteena suuban ina laheyd yaa waxyaabaha xaaraantana ka fogaada, wax xalaashana cuna, diinteena ogow cudur naga ilaalinaysa. Laakiin dadkan diin ma lahaba, daanyare soo cuneen, adduunkii cudurka soo kordhiyeen. Cudurka coronavirusna ogow wuxuu ka bilowday China kadib markii tixiga iyo bulaca iyo balaayada iyo barbarada ay cuneen. Marka adduunka waxaa laga cabsanayaa mar kale inuu karantiil kala galo. Ilahay naga badbaadiyo. Hadda coronavirus dib noo rido inta guri ku jirna 2 sane, Ilaahay cudur kale nooma keeno. Waxay la daawateen cudurkan muxuu yahay, asalkiisa, magaciisa oo dhammaystiran, waxa laga soo gaabay magaciisa, wadamada uu ka dilaacay, sidaas kaga ilaali karto. Bal aad u daawo muuqaalkan. Markaa labada muuqaal is daawado, qaybta commentiga walaasheen Maslaxo ugu soo duceyno, Ilaahay caafimaad taamasiyo insha Allah.
Muxuu yahay xanuunkan ama fayraskan sida coronaviruskii oo kale adduunka ugu faafaya si dhaqsa ah? Mase ma ka war haysaa xanuunkan si deg deg ah ugu faafaya Afrika iyo meelo ka mid ah Yurub? Haddaba xanuunkan ayaa si dhaqsa ah waxa ugu faafayaa Afrika, gaar ahaan bartamaha iyo galbeedka Afrika, halkaas oo aad iyo aad looga dayrinayo sida dhaqsaha uu ugu faafayo xanuunkan oo lagu magacaabo monkeypox. Xanuunkan oo gebi ahaanba si dhaqsaa u faafaya oo saxaafadda caalamkuna warinaysa ilaa iyo haatan Afrika oo keliya ta ka taagan yahay, ayaa waxaa lasoo warinayaa sidoo kale inay ka bilaabmatay Yurub, sidoo kalena ay ka bilaabmatay Aasiya. Waddanka ay ka bilaabmatay Aasiya waxaa lagu soo warramayaa Bakistan oo laga soo warinayo inuu haatan kiisaskii ugu horreeyey laga diiwaangeliyey. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa waddanka Sweden in laga diiwaangeliyey kiisas cusub oo ku saabsan xanuunkan loo yaqaano monkeypox. Haddaba xanuunkan oo si dhaqsaa loo kala qaadayo ayaa waxaa lagu kala qaadayaa taabashada Iyo sidoo kale neefta. Waxaana 5 cisho ilaa iyo 21 cisho ka soo muuqanaya qofka cudurkan uu ku dhaco madax xanuun joogto ah, iyo sidoo kale wejigiisa oo ay ka soo baxaan finan, iyo weliba sidoo kale dildilaac uu ka arko jidhkiisa qeybo ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xanuunkan halista Ilaahayna gees mariyo, balse laakiin aad ha looga digtoonaado xanuunkan, una share garee qof kasta oo Sweden ku nool amase ku nool Bakistan amase waddamadan cudurradan laga helay si uga digtoonaado xanuunkan.
Dadka qaar kaftan ay u maleeyaan cudurka daanyeeradii hadda Koonka ka dilaacay. Waxaa la dhahay cudurkan waa sida busbuskii oo kaleeto qofka, laakiin yani busbuska wuu ka daran yahay. Korka qofka nabro waaweyn kasoo baxayan, maqaarkiisa isbedelayo. 17 dal oo hadda Africa kamidana already waaba laga soo xaqiijiyay inay qabaan. Laba keesna Sweden iyo Pakistan ayaa laga sheegayay. Marka in lockdown la galo xitaa waxyar sankaa loo jirsanaya, because cudurkan halisuu leeyahay. Qaababka loo kala qaadi karana waxaa kamid a qofka xitaa inuu neeftiisa kusoo gaartaa la, yacni high chances waa cudurka inuu kugu dhacayo. Marka is ilaaliya Soomaaliya, Ilaah nii fududeeyo.
Subxaan Allah, Ilaahay nu gaar dhigee. Sawirkaad arkaysaan waxaa la dhahaa furuq daanyeer, furuq daanyeer ama monkey pox. Waa cudur halisa oo hadda ku faafay qaaradda Africa maalmihii ugu dambeeyey. Wadamanka laga helo waxaa noogu sukeeya wadanka Kenya. Soomaalida ku nool wadanka Kenya waxaan leeyahay, haddaa aragtaan qof astaamaha ay ka muuqdaan, ha taabanina, ha salaamina, wax ha la cunina, yooda ku neefneefsana, banaankaas ka mara. Wadamanka Yurub waxaa laga sheegay Sweden hal qof. Waa cudur halisa, wuxuu faafaya sidii coronaviruski. Soomaaliyay, waa maalin Jimcada, aan ka duceysano in Ilaahay waddankeena uu dhinac nooga mariyo. Annaga dhibkaas ku geysanaa weli xal ulaanahay. Ma cudur baan tabaru haynaa? Balaayo, aafo, Ilaahu dhinac naga mari, Ilaahu dhinac naga mari. Waa maalin Jimcaade, aan ka duceysano. Ilaahu dhinac naga mari, Ilaahu naga badbaadi. Dadka Kenya joogo, is ilaaliya. Qof waxaan qaba haddaa aragtaan, ha taabanina.
Lockdown kale in la galo u badiya, u badiya waaye. Waxaa soo baxay cudur halis ah, mpox la dhahaa. Awij cadaynta nima tusin karo, nima tusin karo. TikTok igu dhegan, page-gayga halis ku jiro. Cudurkan waxaa laga helay wadanka la dhahayo Congo from January ilaa July. Caseska wuxuu gaaray 97%, waa very very high. Cudurka intuu wuxuu ku faafay wadamanka dariska la ah Congo, Africa, Congo dariska la ah. Cudurkaas xanuunahiisa waxaa kamid ah jirka dham xax, jirka dham nabro ah kasoo baxayo, okay, nabro, qandho, quumankaa ku xanuunayo, jirkaa ku xanuunayo. Caseka Yurub laga hela waxaa waaye Sweden, case kan waxaa laga helay Pakistan. Labadaas case hadda lahaaya outside Africa. Xamxamta magaalada ku jirta marka maxaa weli lama soo qorin, laakiin xamxamta waxaa waaye la dhahoyaa u badiyaa hadda lockdown kale in la galo. Waxaana loo badinaa in cirbad kale lasoo saaro lacala. Marka haddii cirbad lasoo saaro, ma qaadanaysin? Su-aasha kale aa rabo inaan weydiina, cirbada COVIDka ma qaadateen? Muxuuna nii taray? Ani ma qaadanin, alxamdulilah, waana fiicanahay. COVID ma igu dhacay? Yes, wuu igu dhacay. Weliba COVID wuxuu igu dhacay bilaawgii la aqoonin cudurkan muxuu ahay oo lawada baqaayay, hosbitaalada lagu dhidhiminay, ma xasuustin, dadka ugu horeysa ku dhaca ahay. So marka ma qaadanin cirbadan mpoxkana. Ilaahayo nabro wataa kan, Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo naga hay. Mana qaadanayo. Adinka ma qaadan laheedeen cirbadana? Ma xumeynay tartay? Let me know. Aad iyo aad. Peace, Somalia, bye.
Sawirka halka iniiga muuqda waa nin Afrikaan ah. Ma og tahay in adduunka uu hadda kusoo zaa'idaya cudurka fayruska ah ee daanyeerka uu keeno? Monkey pox miyaa la dhahaa, wax saasaa la dhahaa. Cudurkan wuxuu ka dilaacay 18 gobol oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa laga helay shalayta qofkii ugu horeeyay dalka Sweden. Cudurkan waa sidii busbuskii oo kale, wuxuuna ka khatar badan yahay coronaviruska layidhi. Cudurkan haddii uu kugu dhacay, waxa aad ku ogaan kartaa sidii coronaviruskii: dhabar xanuun, murqa xanuun, awoodoo kaa tagta, qandho badan oo ku qabata, nabro kaa soo baxaya, nabrahaasuna ay xanuun badan yihiin. Xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa Monkeyga uu keeno ama daanyeerka xanuunka asalkiisa uu keenay ah waa dilaa khatar ah baa layidhi. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay baa layidhi 517 qofood ayaa dhintay, waxaana laga helay baa layidhi dad tiradooda ee kor u dhaafayso 500,000 oo qofood. Waa yacni waa tiro aada u badan weeye qaaradda Africa. Haddaba xanuunkan monkey poxka la leeyahay ma garanayo, waa xanuun aad iyo aad u khatar badan baa lay. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Laakiinse marka hore sida busbuskii qofka ugu dhacayaa, ninkaasa ujeedaan xanuunkaas ayuu qabaa. Sida uu noqdana waa ujeedaan, nabrihii busbuskana wuu ka waaweyn yahaa lagu yiri, oo busbuskiya wuxuu noqonayaaba, maxaan ku rahdaa, alxamdulilah noqonayo. Nabruhu aaday u xanuun badan yihiin. Waxaa lagu kala qaadaa baa layiri galmada, taabashada, dharka qofkii uu iska baxshay inaad xiratid, irbad qofka kale lagu duro in adna lagugu duro, neefta, intaba waa lagu kala qaadaa. Yacni waa tabtii karoonaha weeyaan. Haddaba haddii aad ilmahaaga qandho ku aragtid aada u tiro badan, ha is oran busbus baa haya, guriga iskaga hayso. Ashti blif bliis, waa ku baryayaa, sida ugu dhaqsaha badan hoos artisku ugee, laano viruskan waxaa la yiri qaaradda Africa oo dhan wuu ku faafayaa, kadibna wuxuu imaanayaa Yurub. Haddaba Yurub hadda jawaaba uu yimid, Sweden ayuu yimid baa layiri. Waxaana laga cabsi qabaa sidii corona viruskii oo kale inuu adduunka dhan uu ku faafo. Qaaradaha Africa magaalooyin wadamo badan oo kamida ah xaalad deg deg ah ayaa lagu soo xanibay oo xaalad deg deg ayaa la geliyey si xanuunka looga hortago ama loo xakameeyo. Waayo maadaama taabashadii uu qofkii dadkii uu ku gaarayo ama neeftii uu ku gaarayo, dadka waa in la kala xakameeya oo la yiraahdaa xoogaa bal kala durka la yiraahda weeyaan. Almuhiim, Ilaahi subxaana watacaala anaga nooma keeno, intii Alle uu ku ridana Allaha ka caafiyo. Ininkana waxaad ogaataan ha dhayeelsanin haddaa qandho badan iyo aad isku aragtaan xaaladaha noocaas oo kale.
Wararka caalamka ayaa maanta waxay sheegayaan war deg deg ah. Warkaasi ayaa waxay tahay in Afrika ay gacanta kasii baxayso cudurka loo yaqaano daanyeerka busbuska ama busbus daanyeerka ah oo mpox ah, monkey pox. Cudurkaasi ayaa waxaa lagu arkayaa wadamo badan oo Afrika ah, kuwaasi oo run ahaantii farakul uu ku hayo oo ay ku dhinteenna in ka badan 400 oo qof. Haddaba cudurkan ayaa cudur lagu xanuunsanayo oo wejiga iyo jirka oo dhanna ay kaasoo baxayaan busbus, kaas oo loogu magac daray mpox ama monkey pox. Haddaba wadamo badan oo Africa ayaa lagu arkayaa, wadamada Congo iyo nawaaxigeeda idinna waxaa la hayaa in shacab badan ay la tacaalayaan cudurkaasi. Run ahaantii haddii aad aragto qof qabo waxa u eg busbus, ka taxadar, way fududahay sidii lagugu daarto, ama qof qabo dharkiisa haddaad xiratana way kugu dhacaysaa. Sidoo kale markaad airportada ama goobaha safarada aad ku tegaysid aad aragto qof qabana, waxaa ku habboon inaad maaragtay ka fogaato. Haddaba caalamka ama sida African Union Commissionka organizationka qaybta caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in uu cudurkaasi xoog ku socdo, run ahaantii maalin walbana uu kobcayo, dadka uu ku dhacayo. Haddaba waxaa adiga kugula talinaynaa inaad maaragtay ka taxadarto dad haddaad aragto wejiga ama gacmaha busbus ku leh inaadan salaamin ama dhacaankooda aad iska ilaaliso inuusan jirkaaga taabanin. Haddii uu sida ugu fudud oo lagu qaadan waxaa weeya la yihahday galmada, ama haddii aad u tagto qof xanuunsan oo qabo cudurkaas sidoo kale. Haddaba wadamada Africa o dhan ayaa maaragtay hadda ka cabaadayo. Gaarsii videogan shacabka Soomaaliyeed, gaarsii dowladda Soomaaliyeed si looga taxadaro. Hadda Kenya, waddanka Kenya hal qof ayaa maaragtay lagu arkay cudurka qabo, balse high alert wey waddanka oo waxaa isaga laftigiisa ay geliyeen in airportada iyo goob walba ay dadka khubarada ah caafimaadka ku takhasusay ay qabanayaan qofkii ay arkaan. Haddaba cudurkan waa cudur mpox la dhaho. Wixii warar ah ee kasoo kordho insha Allah inta kala socda mar walba waxaanu isku dayi doonaa insha Allah inaan idinla soo socodsiino xaalad walba uu marayo cudurkaasi. Waxaa la yidhahdaa monkey pox.